Deeqa Xasan Xuseen oo qabiilkeedu yahay
Abgaal Wacbuudhan.
Buudhaya ka tagalmaax.
Shanta Yunis daaweynaan ka ah Xuseen Yunis.
Xuseen Yuunus ata.
Xuseen Yunis ah.
Waxaa isku cid tihiin gabadha oo ii sheeg, ii sheeg gabadha, ii sheeg gabadha oo nala joogi jirta, ii sheeg Kuwansaya ciddeeda waay Xuseen Yuunus iyo Mukhtar Aalax iyo way qabiilkeeda Shakeeti iyo Ismaaciil Shakeeti iyo waaya xitaa waxaa ahaa Cabdiraxmaan Baadiyow, soo maa mase qaldana?
Waa adeerkayga waaye.
So adeerkaa maaha. Alla, maxaa dad yaqaan ah. Bal maa qur-aanka Ilaah iska barto, intaasaa qabiilad u kala baranayo. Bal maa qur-aanka eebbay bartay iyo axaadiista nabiga dushaan ka hayaa qaamuusan. Qofka markuu ila hadlo dushaan ka hayaa. Annaga dhunni geegi meel daran giridi GPS-ki meel darankii weelay geegi waaya. Waaya, maxaa yaa ka dacwoonaysaa?
Daahirow, ninaan ka dacwoonayaa oo dukaanaan lahaa iga jabsaday, ma fahantay?
Haye.
Waa kaasaa, ninkaasaa dacwo ka ahay.
Haye, ninka magaciisa?
Xasan Maxamed Axmed aa la dhahaa.
Xaguu joogaa?
Adiga taariikh 5 oo shan aan ku jirno oo Canada aad.
Haye, qabiilkiisa yaa waay?
Waa Hartaabgaal, laakiin qolow ka sii yahaa ma aqaan.
Xaguu ka baxay, ka dhoofay?
Kan wuxuu ka baxay Kambaalo.
Sawirkiisa waa soo dirsaa, sawirkiisa.
Ah, soo yahay, soo yahaysa.
Kii darajey sidaa waa kii darane.
Daahir, laakiin hooyada ayaa u ilowday inay weydiiso ciday tahay.
Hooyada ayaa waay?
Hooyada waa Duduble.
Hooyada waa lgacalo waay. Adiga madudubla u agta mase?
Haa.
Xuseen Daaweyna u agta, Xuseen Yusuf u agta, yaa u agta?
Duduble.
Cajibka arla abtigaya. Kii darane bankuudaay daad badaadkii dhag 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 dhag. Miyaan ladaa hurdo, miyaan laqaa cunto, soo jacayli laasimay ilaa laadi maaye.
Ninka adeerkiis u sheeg, asadaay waa yaqaanaahe.
Ninkuuba yaqaanaaba Daahir, reer Kambaalo waay.
Sulgooyadii anjiliskuday labadayada tala malaalantee. Ninku ninkan waa
Waa ninkaas.
Ninkaa waxay leedahay Xasan Maxamed Axmed ay leedahay, soo ma? Ninkan booliiska Kenya ba raadiyey, waa booliiska Kenya soo gelisay oo raadinayay booliiska Uganda yaaba raadiyey ninkaani.
Haa, ninkan waay booliiska Uganda hadday soo geliyeen Maxkamaduu lahay, maxkamadiiyo ka dhunto.
Ugandeska ii soo diray. Haa, maxkamadda waa arkay, waaba haya fayl dhammaan hayaaba ay booliiska Ugandeska ii soo direen.
Waa kaas ahaa ninka.
Food Cadda Muuse ahay ninkan.
Gees Cadde.
Xasan Gees Cadda weeye.
Haa.
War Xasan Gees Cadde waa xogeeyihii dhammaayay dhallinyarada communitiga.
Waa isagii.
War Xasan Gees Cadde saaxiibkay waaye.
Soo qabay hadduu saaxiibkaya.
Meequu kaa qaba Xasan Gees Cadde?
Xasan Gees Cadde dukaanuu iga jabsaday, maxkamadii u socotuu ka dhuuntay, Kanaduu aaday, Kanaduu joogaa.
Meeqo?
Adiga waa lacag 17,560,000 ah.
Oo u dhiganta Xasan Gees Caddena dhe maanta dhan. Xasan Gees Caddena dhe, Xasan Gees Cadde waa naqaanay.
Mididii ku dar, mididii ku dar gabaray.
Waa isaga tuugo igu diray, midiyaa lii gashay, 50,000 oo shilin oo lacaga ugu dhiibay. Magaalada aan ku shaqaysanayo kuma shaqaysan kartuu dhahay. Jarmanka xaafaduu iga adeejiyey. 3 bilood gurigaygaan fadhiyaa, ma aanan shaqaysanin. Xasan si xun oo ii galay, dadka qabiilkiisaana si xun ay ii galeen intaba, oo khaasatan adeerayaashiis ah.
Xasan Gees Cadde anaa aqaana kaa celinaye. Waxaa ii sheegtaa lacagta doolar meeqo waa ku leedahay?
Lacagta dollar ma dollar garaynin aniga, laakiin 4,000 iyo xoogaa waa dhan tahay.
Teleefonkiisa ma keenta Canada mise waa raadsaa?
Maya, taleefonkiisa Kanada maaha, maxkamadaaba u socota ninka, maxkamaduu ka dhuuntay. Waxaa kuugu imaada Daahir inaa iga caawisid maxkamadda ninkan oo ka dhuuntay.
May waaba soo wejiyey anaa faylka iisoo diray kuwa oo Ugandeska.
Haa, ninka maxkamaddii oo ka dhuuntay, aniga waa lii dilay, ma shaqaysan karo. Asaan waxaa ugu jira ayaan ku dhahaa ashuun dhexdiisa ugu jiraa.
Dhaawac tus Daahir, dhaawac tus.
U dir.
Daahiro, gabadhan midiya qoorta laga geliyey, ma fahanti? Dhaawac xooggana ku yaalla. Marka kiiskan
Ani saaxiibtinimo maxay ii tare? Cadaalada u imaadee saaxiib matuuga ah saaxiib leh.
Maya.
Ii qabo haddoo saaxiibkay.
Maya, lacagta la ka qaadaa.
Lacag maxaa ii qaadee? Lacag waaba dilanaha aniga. Ani $10,000 xitaa haddoo isii waxba iima tarto. Sharcigan inaan ku kala baxnaa aa iigaga roon. Maxay ii tare lacag uu isiiyey nin tuugo igu diray oo ila dhashay oo midi ii geliyey oo la ii dilay oo magaalada uga shaqaysa waaye.
Adiga waxaa isu waalwaalin. Adiga iswaalwaalin, jooji iswaalwaalka.
Haye.
Waxaa isu waalwaalina kuu sheegaa.
Haye.
Ninka Uganda hadduu joogo maanta cadaaladda ku heli lahayd.
Fakaye.
Ninka Canada gala, ma Canada annaga maxkamaddan gaartaa? Maxkamadda masaakiinta. Ma Canada wax ka soo inaan lacagta ka qaado, lacagta bixi inaan dhammaane.
Maya, maga
Maxkamadda yah.
intuu ka keenaa lacagta? Maxkamadiiba igu dhex sii waayo, maxkamaddii laaluushow siiye. Ma waxuu isii haabo? Waxaa kugu imaada waxay tahay ninkaas maxkamadda inaa iga saacida. Maxkamadda waxay taagan yahay annagaa soo ceshanayno, laakiin aniga looyar ma haysto, looyar aan haysanin. Wuu igu kor gata looyarada, wuxuu dhahaa maxkamadda looyar naagtaas uma shaqayn karuu dhahaa, looyaradiisaa dhaheen. Looyar la'aanaa aadaya 3 sano maxkamad ani.
Maya, ani waxaan rabaa inaan ogaado maxkamadda maskiinta ah say hadda Canada ninkaa u soo qaban kartaa. Anaa Xasan Gees Cadde anaa hooda aniga oo idhaa waryaa baastar iyo how gabadha aad maskiinta ahi wax budhinka dhacday lacagtada bixi hadaa idhaa oo indhaha u shito miiskaa lagu saaraa, xitaa adeeriisaan wici karaa.
Waddanka dowla Adeeradiis waxay dhaheen ba wax kama galnay, wax adeeradiis wax adaa mas'uuligee.
Aniga asaan u fahmin maahane. Haddaan kutusi karaa faylka dacwadaada, anayba boliiska ii soo diray ninkaan Soomaaliya naga caawi in la soo qabtay u dheheen. Xageen ka caawi karnaa? Ayagoo inuu Canada aada ma oga. Ana xitaa
Wuu aaday Canada, falaydkiis waa kuu soo diray, xitaa warqadiis waa la ogyahay, magaalka dhanaa laga ogyahay inuu baxay shantii bishuu baxay.
30-ka bisha baxay.
Shantii bisha aan ku jirno uu baxay.
Dowladda Kenya ninkaan ma soo qaban kartaa? Ninkaan waa Ugandesi, baasaboorka Uganda
Haddii aniga looyar la isiiyo oo maxay ahaytood maxkamadda dadka igala hadli lahayn waxay ahaytood oo dowladda ka tirsan aa ii keentid oo maxkamadda la tago, feelashiisa haya waa la soo celinaa, afkooda iga dheheen, annagaa soo celinaynay dheheen.
oo kaale Nairobi ma jooga maa wax xataa abgaalo Xasan Gees Cadde.
Hee.
Say wax u dhaceen bal iga sheekay horta, say wax u dhaceen waa i waashay taa maskaxda ay gashay aniga. Maxkamadiyaa kula soo socota caawa. Say wax u dhaceen bal ifahamsii. Ninkaan soo dukaan u jabsaday nin dhama community madax u ahaa ahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maxkamadda
Communityga waa wuxuu ku qaraabtay. Community oo u yahana ma arkin ani. Community waa wuxuu ku qaraabtay iyo dhiiga waddankan, ma fahantay? Ninkan July 2022-dii uu meel aan aniga dukaan aan lahay uu ninkan jabsaday. Wuu caddeeyey maxkamadda ka hor caddeeyey, maxkamadaysan uu ahaa, eedeysan uu ahay. Waa kuu soo diraa sawirada xitaa booliska asagoo la xiraayo, maxkamaddii warqadaheedii, wixii dhan caddayntii. Waa sida hadda maxkamadda ay kuu leedahay, ninkaasaan baadigoobaynaa, saasaa ka dhaba. Waa nin maxkamaddii ka dhuuntay, Daahir.